Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Turkiga iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda madaxa iskula jira, waxaana hadda ay galka seefta kala baxday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo Turkiga hadda cashar u dhigaysa. Wakiilka Turkiga u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, ayaa maanta waxa u yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo marka halkaa lagu weydiinayay su'aalo adag oo markaasi hadda hor yaalla oo ku wajahan Turkigu faragelinta uu ku hayo xasiloonida gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaasi xuduudaheeda. Gaar ahaan waxaa jirta in Turkigu hadda uu aloosayo dagaal argagixiso oo markaa hadda kooxo canaasiir ah oo ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa hadda Xamar uu ku shirinayo safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho. Waxaana hadda Turkiga iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya ay iska kaashanayaan inay xasilooni darro ka abuuraan gobolada galbeedka Somaliland. Nin suldaana oo markaasi wabar sheegtay ayaa hadda waxaa la sheegay in safiirka Turkigu uu markaasi kulan kula yeeshay safaaradda Xamar ku taala Turkiga ugu taala. Waxaana hadda la sheegay Turkigu inuu waali iyo maryatuur uu taagan yahay, waxa uu raadinayaana ay tahay in uu shidaalka iyo khayraadka iyo macdinta Jamhuuriyadda Somaliland. Qalinkii uu Xasan Sheekh 90%-ka Soomaaliya ugu saxeexay ayuu doonayaa inuu khayraadka Somalilandna uu sidaasi bilaashka ah ku gurto, oo markaa tuuganimo badheedh ah iyo dhac ayuu hadda u tafaxaytay Turkigu. Waxaanu doonayaa 90%-ka markaa uu ka helay Xasan Sheekh iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya inuu kaarhkaasi usoo xoqdo Somaliland oo uu batroolkeeda iyo khayraadkeeda gurto. Saa darteed ayaa hadda waxa uu abaabulayaa dagaalo ka dhana markaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo hadda canaasiir badan uu shirinayo kooxaha argagixisada Ictisaamta ee markaas sida oo kale Somaliland ku dhuumaalaysanaysa ayaa la sheegay inay Turkiga gacansaar la leeyihiin. Waxaan idiin hayaa faahfaahin dheer. Dhinaca kale, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland guddida arrimaha dibadda u qaabilsan oo war saxaafadeed soo saartay ayaa iyaguna waxa ay si toosa u weerareen oo markaasi ay gaashaanka ugu dhufteen faragelinta Turkigu ku hayo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaasi xasilooni darada uu abaabulayo, falalka guracan ee ka dhanka ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee dhuleed iyo badeed. Haddaba waxaa kaloo hadda aan ku soo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna maanta waxa uu dhambaal kulul u diray kooxaha markaasi isku bahaystay duminta qarannimada Somaliland ee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo wixii ay caga ku xaadhato ee Sool Bari fadhiya. Waxaana uu sheegay oo uu markaa gobo uga siiyey aqoonsiga Somaliland inaana ciidina hor istaagi karin. Xuduudaha Somalilandna waa mucayin buu yidhi. Haddii aad Sool Bari ku shirtaan iyo haddii aad cirka ku shirtaan, caalamku wuu og yahay xuduudaha Somaliland iyo markaasi xadka ay leedahay, waana international. Cid hor istaagi karta ama qarin kartaana ma jirto, sacabna kuma qarin kartaa Somaliland. Caalamka oo dhan baa og buu yidhi madaxweynuhu khariirada Somaliland. Laba calina iskuma qabsan kartay, hadaalina waxaad ka qaban kartaan ama ma hor istaagi kartaan aqoonsiga Somaliland. Waanu imanayaa buu yidhi madaxweyne Ciro. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Somaliland way soconaysaa, danteeday ku socotaa, cidna dhibaato kuma aha, cidna duulimaad kuma aha. Waxay doonaysana way gaadhaysaa inay dal madax bannaan noqoto haddii Alla. Somaliland adduunku wuu yaqaanaa, maabkeedana wuu yaqaanaa, xuduudaheedana wuu yaqaanaa. Ama Sool Bari ku shira ama meel kale ku shira, Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland.
Shacbiga Sool Barina.
Waa hagaagkaasi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo u quusgooyey cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee isku soo bahaystay markaasi ee isla dumiya oo markaa inuu waxyeelo u geysta. Waxaana hadda la ogyahay dagaalka Laascaanood inuu markaasi ujeedka loo bilaabay uu ahaa si markaa loo waxyeeleeyo aqoonsiga Somaliland. Waxaana istuseen dowladda fadhiidka ah iyo waxay caga ku xaadhatay ee Turkida, Masaarida iyo waxaasoo dhami, oo ay is yidhaahdeen haddii dagaal aad ka abaabushaan markaa dhinaca iyo Soolbari, aqoonsiga Somaliland ee Maraykanku wakhtigii madaxweyne Biixi uu markaa ka sugayey ayaad waxyeeleyn kartaa, bay is yidhahdeen. Fikraddii ay markaasi sanadkii 2023 ay dagaalka kaga abaabuleen Soolbari ayaa sidoo kale haddana Awdalla ay kaga abaabulayaan. Haddaba waxa uu gobo ugu siiyey markaa madaxweyne Ciro in haddii meel kasta ay isku dayaan in ay soo fadhiistaan, ama Soolbari ha ku shiraan ama meesha doonaan ha ku shiraan, in caalamku uu og yahay khariiradda Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi aanay wax yeelle u geysan karin oo aanay murana gelin karin. Sida oo kale waxaa jirta dee fikrad kale oo aan idiin hayo oo xaqiiqa oo jirta: haddii Soolbari gebigeedaba markaasi ay meeshay doonaan fadhiistaan, meesha caalamka istaraatiijiga ee Somaliland looga baahan yahay lagu aqoonsanayaa waaba inta u dhaxaysa Berbere iyo markaasi Saylac, intaa u dhaxaysa, amaba dee Lughaya iyo Berbere inta udhaxaysa ay istaraatiijiga. Intaasoo keliya xitaa hadday Somaliland soo hadho, waxaad ogaataan Somaliland aqoonsigeedu uu imanaya. Marka taasi baa loogu quusgoynayaa inaan hor istaagi karin. Maabkeedana waa la ogyahay. Haddii si kasta ay usoo weeraraan oo meel kasta ay kasoo weeraraan, aqoonsiga Somaliland waxa weeyaan mid aan sacab lagu qarin karin. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaa kormeeray ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo qalab casriya markaa la keenay oo lagu ilaalinayo markaa badda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dhinaca kale Somaliland waxay tallaabo ka qaaday oo markaa hadda ay cawda u jaraysa sutida loo qabanaya Turkiga oo noqotay far dheeraatay oo markaa faragelin weyn ku hayay Jamhuuriyadda Somaliland arrimaheeda tan iyo markii xitaa madaxweyne Biixi dagaalka Laascaanood lagu hayay. Waxau Turkigu waa markaa masiibo dhex fadhida Hargeysa oo markaa halkaa falal ka dhana qarannimada Somaliland ka waday. In badan ayaan ku baaqna ku dhowr xitaa waqtigii madaxweyne Biixi xafiiska halkaa mogtay Hargeysa ku yaala. Waxa weeyaan markaa xafiiskaasi xafiis sirdoon oo markaa Turkigu iska leeyahay. Tabtii xafiiskii Masaarida iyo maktabadii yareeda halkaa ku taalay madaxtooyada agteeda loo eriyey oo kale albaabada laiskugu dhuftay ayaan markuu sanadkii hore dhan ku baaqaynay in sidoo kale Turkigana la eriyo oo markaa uu isagoo kaba sii khatarsan yahay. Laakiin nasiib wanaag imika ayay ku baraarugtay Somaliland. Waxaana maanta loo yeedhay ninka u ah markaasi horjoogaha xafiiska ee Turkigu ku leeyahay Hargeysa. Su-aalo adag ayaa markaasi wasaaradda arrimaha dibadda lagu weydiiyey waxa ugu wacan faragelinta qaawan ee Turkigu hadda ku hayo xuduudaha dhuleed iyo markaa yacni xorriyadda ama sovereignty-ga dhuleed iyo badeed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la ogyahay nin Suldaan Wabar la yidhahdo, balaayadoon ah, oo markaa ilaa xukuumaddiisa ilaahay ku kacsanaa oo xasilooni daro ka waday markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markaa safiirka Turkiga u fadhiya la sheegay markaa Muqdisho in halkaa loogu yeedhay oo markaa ay dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo Turkigu ay iska kaashanayaan dagaalo laga abaabulo markaa sidoo kale dhinaca iyo Awdal. Turkigu waxa uu waalanaya wax kale maaha, imaaliiba haysa. Waxa weeyaan 90% buu Xasan Sheekh dee habeen madow ka saxeexday bad iyo dhulba khayraad ku jira inuu kurto. Tii buu doonayaa marka inuu Somaliland ku socodsiisto, isagoo cagaha ku soconaya ka dhiganaya kooxaha ictisaamtee argixisada la shaqaysta. Turkigu argixisadu sameeyaa oo moogtahay Daacishta laguu sheegaya isaga ku shaqaysta, Shabaabka la shaqaystaa. Marka waxa weeyaan kuwaasi ayuu markaa cagaha ku xaadhanaya oo garab boodaya. Haddaba hadda ayaa waxaa markaasi tallaabo culus ay ka qaaday wasaaradda arrimaha dibadda. Xafiiskiina albaabada layskugu dhufanayaa, waana la eryi doonaa wakiilkan ayaan xogta ku haynaa. Maanta si weyn ayaa loogu hanjabay inuu faraha kala baxo Turkiga arrimaha Somaliland oo aanu faraha la soo gelin, haddii kale markaasi cashar loo dhigi doono. Oo markaa hadda Somaliland ciyaar ciyaar maaha, ileen waxaa Difaaca kaga jira markaasi dhinaca badda iyo ilaalada iyo dhinaca walba waxa weeyaan Maraykan iyo markaa reer galbeed iyo Taiwan. Marka waxa weeyaan layma taataaban karo. Sanadkii hore haddii uu arkayay in Somaliland bilaa isbahaysi tahay oo islahaa dhinac walbaad ka cuni karaysaa oo mogta dee weeraradaas u dhan walba inagaga hayay, laakiin iminka igu soo carar maaha Somaliland moogta. Saa darteed ayaa cashar adag loo dhigay maanta. Waxaan xogaha ku haynaa in maalin dhow albaabada la iskugu dhufanayo, la eryi doono ninkaasi.